Diyaar bay u yihiin inay la doodaan, la hadlaan, u caqli celiyaan, waxay ku khaldan yihiin u sheegaan, maaragtay. Marka laakiin mubarir ma noqonayso. Waa la kala aragti duwanaan karaa, wax badanaa lagu kala duwanaan karaa. Shirkan waa shir muhiima oo culimmada Soomaaliyeed intii isheli kartay, culimmadu de waa boqolaal kune, waa malaayiin, meel la isuguma keeni karee, intii isheli kartay, inta isu timid unbaa inta kalena mathalaysa yaa isugu timid. Runtii aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa markii ugu horreysay oo shir intaa leeg oo culimo Soomaaliyeed oo laga yaabo xataa inay kala fikir, kala aragti yihiin isugu yimaadaan. Waana Ilaahay mahadii, ciddii isu keentay way ku mahadsan tahay, culimada iska xilqaantay iyo dowladda kulli. Intaa kadib waxaa laga hadlayey oo la isugu yimid waddanku maadaama xaalada adag uu ku jiro, uu dagaal ku jiro, muxuu noqon karaa doorka culimmadu, sidee bay uga qayb qaadan karaan weeye horta nuxurka guud. Tii baa markaa qodobo loo sii qaybiyey oo ilaa saddex qodob laga sii dhigay oka.
Marka dagaalka hadda waddanka ka socda, dagaalka Soomaaliya wajiyo kala duwan oo soo maray, dowladda ayaa waxaa la dagaalamay mucaarad, magacyada doona ha lahaadaan, qabiil qabiila la isku dagaalay. Maantay waxaa la joogaa dowlad iyo Al-Shabaab dagaalamaysa ayaa la joogaa. Marka culimmadiina door intee le'eg ayaa ka qaadan kartaan dagaalka Al-Shabaab?
Culimmadu door weyn bay ka qaadan karaan. Doorkaasina waxa weeye inay wax caddeeyaan, inay dadka xaqa u caddeeyaan weeyaan. Culimmadu dee ciidanna ma haystaan, hubna ma wataan, shacabkeena ka mid yihiin, laakiin cilmigii iyo diintii bay xambaarsan yihiin. Marka inay dadka u caddeeyaan xaqnimada dagaalka, inay dadka u caddeeyaan dulmigu inuuna wax bannaan ahayn, aanan loo gegsan karin, inay taageeraan dowladda wixii ay ku saxan tahay oo dhan. Taa keliya ma ah, wixii ay ku saxan tahay, waxay ku khaldan tahay inay gacanta ka qabtaan.
Waa gartay. Dadka dowladdu dagaalka ay kula jirto, idinka culimmadii aad tihiin, laftigooda kutubbay wataan oo waxay leeyihin kutubadaanaan wadanaa oo masaa'il noocaasaan wadanaa. Arrintaas waxaa kaga jawaabaysaa doodaha noocaasa?
Kitaabka dhahaya dadka masaakiinta ah ha la laayo oo ha la qarxiyo oo agoonta ha la laayo oo indhoolaha ha la dilo, xagu kitaabkee wey? Kitaabka Qur'aanka soo ma taqaanid adigu? Taasi suurtagal maaha. Wax xujo ah qofku iska hadli karaa, moogtahay, laakiin dhibka aad arkayso oo hadda tii ugu dambaysa la lahaa nin indhalaaba intii meesha lagu soo gala la dilay, xaggee bay diinta kaga qoran tahay? Marka runtii, maxaanku idhaahdaa, waxaas waxba kama jiraan. Xaquna wuu cad yahay, baadilkuna wuu cad yahay. Marka in laga waantoobo oo xaqa loo soo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo oo la toobo keeno oo ummaddan loo turo. Dadkan waa dad muslimiin ah 100%. Ab iyo isir bay muslim u ahayn, islaamnimay ku dhasheen. Bal islaamku wuxuu soo gaaray dalkan intuuna xataa Madiine iyo meelo kala gaaray. Marka sabab hadda maanta dhiiggooda loo bannaysto oo hantidooda loo bannaysto oo loo burburiyo oo cirdigooda iyo sharaftooda sidaa loogu galo iyo hantidooda ma jirto haba yaraatee. Marka
Haddii Shabaab maanta ay meel soo fadhiistaan oo kitaabo ay meel soo idinka diyaar muutiin inaad la doodaan, masaa'isha khaldan aad ka qabataan?
Yaa leyt, arrintaa aaday u fiicnaan lahayd hadday suuragal tahay. Waa in la wada hadlo oo, maxaanku rahaa, la doodo. Laakiin raggaasi mo diyaar mooyin wada hadal, mise waa uun dhafoorka ka tooga uun miya? Diyaar, culimmadu diyaar bay u yihiin inay la doodaan, la hadlaan, u caqli celiyaan, waxay ku khaldan yihiin u sheegaan, maaragtay. Marka laakiin mubarir ma noqonayso. Waa la kala aragti duwanaan karaa, wax badanaa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dadkan dilkan iyo burburkan iyo rafaadkan isagu mubarir ma laha, mubarir ma laha. Marka taa waa midda waxa ugu weyne la isugu yimid. Laakiin waxa weeye taa iyadoo jirto, haddana waxa ugu weyne la isugu yimid waxa weeye in la sameeyo hay'ad sare oo culimmadu ay ku midaysan yihiin, majliska golaha sare ee muslimiinta in la sameeyo oo arrimaha islaamka ka taliya, dowladda kala taliya, oo madax bannaan, dowladda waxay ku khaldan tahay ka qabta, waxay ku saxan tahay ku taageera, ayaa ma taqaannaa in la sameeyo golahaas oo madax bannaan oo sida komishinada kale oo kale oo dastuuri ah oo xeerarka dowladda iyo dastuurka iyo hay'adaha la mariyo.
Taa wey horta waxa ugu muhiimsanaa shirka la isugu yeedhay.
Marka nidaamka dowladda ama nidaamka idaalada marka la fiiriyo laftigeedu, waxaa jira waxyaabo badan dowladdu ay ka gaabisay oo waxaa jira sida alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar oo kale. Magaaladu waa Muqdisho ay joogtaa, daraagisaa la isticmaalaa. Meelaha qaar waxaa ka jira leeyahay fasahaadaa ka jira oo yani dadku macnaha diinta islaamka si fiican siday tahay uma dhaqmaan, nidaamka garsoorka sidoo kale. Yani arrimahaasoo dhanna dadka shaqooyinka noocaas oo kalea qaban lahayn waa culimo, mana doorkoodana meesha kama muuqdo. Marka intaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Way jirtaa inuu gaabis badan jiro culimada oo dacwo badanna inay socoto oo qaar badanoo ka midana dadaalayaan. Way jirtaa. Wixii gaabisa in la saxo waxba kama qabno. Shareecada in la dabaqo waa waxaan dowladda ka dalbannay oo maantadan laga hadlayey oo loogu baaqay dowladda iyo xukuumadda. Waddankaana hadda ka hor buu baarlamaanku ayuu ansixiyey in waddanka shareecada islaamka lagu dhaqo, laakiin waxyaabaha aan ka hadalnay maanta waxaa ka mid ah in sharciga islaamka dalka lagu dhaqo. Wixii khalada iyo wixii macaasiya iyo wixii munkaraada jira qaab loo radiyaa jira, dil ma aha. Dacwaa lagu radiyaa, nasiixa lagu radiyaa, alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar baa lagu radiyaa. Waxyaabaha majliskan loo asaasayna waxaa ka mid ah faafinta dacwada, khaladaadka jira sixidiisa, ilaalinta ummadda diinteeda iyo sharafteeda ayaa ka mid ah majliskan waxaan ugu talagalay. Dacwaduna dee dadkao dhan bay u furan tahay. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya", hal aayadna Allah laga gaarso. Adigaa waryaha waxaa ku saaran markaad munkar aragto inaad ka hadasho. "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih", gacantaada ku bedel. Haddaadan bedeli karin, fa bilisaanik, carabkaaga ku bedel. Haddaadan bedeli karin oo aadan hadli karin, gacanna aadan ku doorin karin, bal qalbiga uun ka nac. Wadalika min adcafi aliimaan. Marka dadka sixidiisu waa shay, in laysu naseexeeyo waa shay, in dadka diinta la baro waa shay, in dadka la gumaadana waa shay kale.
Idinka diyaar ma tihiin inaad saxdaan qaladaadka jira oo dowladda aad qayb ka noqotaan?
Dowladda ma anagu qayb kama noqonayno dowladda, laakiin qaladaadka jira inaan saxno diyaar baan u nahay, xaqana kama gabanayno. Maalinkii dowladda oy u naseexeeyaan, maaha inay dagaal ku qaadaan, oy u naseexeeyaan, maaha inay ku baxaan, waa inay u naseexeeyaan dowladda. Laakiin inay ka aamusaan qaladka qalad waayo taas. Meeshaana culimo dowlad wadato oo dowladda wax siiso oo dowlad meesha ku soo ururisay ma aha. Meeshaa culimo waaweyn baa isugu yimid, dad aan u baahnayn dowladda, oon xoolo ka rabin, oon mansab ka rabin baa isugu yimid, oo weliba culays ay ku hayd imaatin oo naftooda soo kharash gareeyey. Marka sidaa inaan u fahnaa fiican.
Aad u mahadsan.
Asal ahaan waxaa loogu talagalay culummada Soomaaliyeed in la wada kulmiyo inta ugu badan oo suurtagalka ah, waana markii taariikh ahaan culummo 300 gaarayso oo dibadda iyo gudaha meel la isugu keeno. Alxamdulilah, taasoo lagu guulaystay, madaxweynahan waa mahadsan yahay. Laba wax aan ku soo koobayaa. Kow, hadafka guud shirka waxa waaye culummada inay ka soo saaraan shirkan bayaan iyo fatwo waadix ah in qoladan khawaarijta waxa ay ku shaqaynayaan dadka ay ku dilayaan inaysan diin ahayn oo waajib ay tahay in lala dagaalamo, dowladdana garab loo noqdo, dadkana ay ku midoobaan si loo tadbiiqiyo xadiiska rasuulka calayhi salaam. Xadiiskaas nebiga wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad." Xadiiskaas micnihiisa waxa waaye haddii dadka sifaadkaas leh, sifaadka la tilmaamayo oo khawaarijtoo dhan waa laga helay, dadkaasi haddii aan ku soo gaaro reer Caad, qoomkii Caad sida loo baabi'iyey oo Ilaahay u baabi'iyey uusan wax ka reebin, waxba kama reebayo dhahay rasulka alai salaam. Marka tallaabadaas waxaa qaadi karo dad urursan oo midaysan, culummadii, dowladdii iyo shacabkii oo midaysan ayaa waxaa suuragal ka dhigi doonta qolada in la soo afjaro. Qodobka labaad waxaa waaye in la sameeyo golo islaami ah oo marjic u noqon karo ee Soomaalida meel walba ay joogto. Golahaas in laga shaqeeyo waa qodob ka mid ah qodobka aan rajaynay inuu maaragtay guul ku dhammaan doono hadduu Ilaah yiraa.
Sheekh Jaamici, marka laga tago dhinaca Al-Shabaab ama dhinaca waxaa u taqaanaa khawaarijta marka laga tago,
Waxaan u naqaano, sababto adiga xitaa inaan nagula jirto waa.
waxaa u naqaano marka laga hadlayo nidaamka idaariga oo dowladda hadda systemka jira, waxaa jira qaladaad badan ayaa jira, sida magaalada bulshada iyo dhaqankii waxyaaba daraagiska aad ugu badan, waxyaabaha fasaadka ummadda aad ugu dhex badan.
Nacam.
Dhanka garsoorka waa laga cawdaa oo dad badan oo waxaa jira ka cawanaya badan media ka hadla. Culummadu diyaar mu tahay in waxyaabahaasi dowladda ay kala hadasho in la saxo si loo saxana culummadu ay qayb ka noqoto?
Nacam. Nacam.
Waxyaalaha aan soo saari doonno oo hadda qoraalka halkan aan ku hayo waxaa ka mid ah in la sameeyo oo la dhiso hay-ad la yidhahdo Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Hay-addaas shaqadeeda waxaa waaye wixii xumaan ah oo fasaad ah oo waddanka ka jiro inay joojiyaan, iyagoo booliiska la shaqaynayo, awoodna la siinayo hay-addaasi. Qaybta labaad, wax alla wixii wanaag ah inay farto. Maalan, wakhtiga salaaddii aadaankaa la gaaray, dadka shaqooyinka ku dhex jira inay joojiyaan, ay dhahaan joojiya shaqada, salaadaha aada. Hay-addaas in la abuuro waxay noogu jirtaa qorshaha. Laba, garsoorka. Garsoorka oo Soomaaliya waa dhiban yahay, saddex dhibaataa haysato. Kow, musuq maasuq. Qofkii xaqiisa ma helaayo. Qofka lacagta haysta wuxuu helayaa xaqdaro iyo wuxuu rabo. Marka in la helaan rabnaa garsoor caadil ah. Kow, dadka wax garsooraya oo garsoorayaasha ah qualified uma ahan. Laba midkood waayo: cilmi uma lahan waxay xukumayaan, ama hadday cilmi u leeyihiin waa dad anshax ahaan oo laga soo dacwoonayo. Taasaa keenayso dadka inay ka cararaan maxaakimta dawladda, ay u cararaan khawaarijta maxaakimtooda. Maxaa lagu joojin karaa marka? Garsoorka in dib u habayn lagu sameeyo. Qaybta kale oo muhimka ah, shareecada Islaamka in maxaakimta lagu dhaqangeliyo. Taas culummadu way soo jeedin doonaan, inkastoo oo ay noo qoran tahay oo dastuurkay ugu qoran tahay shareecada Islaamka in waddanka Soomaaliya lagu xukumayo, haddana waxaan rabnaa in marsuum cusub.